Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran ee Faatuush channel, soo dhawaada. Maanta waxaa meesha ku arkaysiin waa news aad iyo aada u yaab badan ee ku saabsan family afar ah ee California ee lagu laayay. Sababta loo laayay ayaan inkaga sheekeyn doonaa. Waxaa la helay meydadkooda maanta la helay, wiigan dhan ayaa la weysanaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saar, like-ta dhacdhac noogu sii. Sheekadan aad ayay u xanuun badan tahay, qof kasta oo akhrista ama dhageysta aad ayay u xanuunjinaysaa. Waxaa dhacday, waxaa ku jira xanuunka aan kaga sheekeynayo cunug yar oo 8 bilood jira. Cunugaasi qalbadeyda, gabar yar oo 8 bilood jirta si uu ku dilayaa qof duqoobay oo 40 sano jira, 40 ka weyn xataa, suu ku dili karaa? Bal sheekadan aan inkaga dhicin, bal inii bilaaba. Sheekadan waxaa dhacday wiil, xaaskiisii, cunugtiisa yar oo 8 bilood jirta iyo walaalkiis, waa family dhan ayaa waxaa dhacday. Waxaa la weysanaa wiigan oo dhan baa la weysanaa. Waxaa la kala dhahaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa la kala Justin Sai oo 30, maxaa la dhihi, 6 jira, iyo waxaa la dhahaa Justin Kier, iyo waxaa la kalaa baby magaciisa waxaa la dhahaa Aurora Der. I hope magacyada inaan si fiican ugu pronounce garaynayo. Waxaa dhacday in ayakoo meel business ay leeyiin, ganacsi ayay lahaayeen. Waa gabar yar 8 bilood jirta, adeerkeed, aabaheed iyo hooyadeeda, waa family of four ah waaye. Ganacsi ayay lahaayeen. Ganacsigoodii ayakoo joogaan ayaa waxaa u imaada, dib ayaa laga arki doonaa kaamirada loo fiirin doono, laga arki doonaa. Nin baa u imaaday. Ninka wiilka usoo baxay, banaanka ayuu kula hadlay. Waxaa lagu tusayaa labadooda oo haddana gudaha sii gelaya. Ninkaa dambeeyey qori ayuu bac kala soo baxaya, videoga la soo daaya waay. Guduhuu galayaa, kadib ayuu wuxuu soo bixinayaa labadii walaalaha, labadii nin ee walaalahaha oo gacmaha ka tie garaysan oo ka xiran. Xaaskii iyo cunugtii 8da bilood nima tusaya. Jaraaca ay ugu jajabaysa cunugta yartaa markaan arka wejigeeda laguma tusayo. Wuxuu sameynayaa gaariga van-kuu gelinayaa, waa baaga gadaal, albaabka gadaale ee meesha businesskooda waaye. Gadaal markuu geliyo, gaarigiibuu dhex gelinaa iyakoo xiran, gaarigii ayuu wadayaa. 6 daqiiqo kadib ayuu soo noqonayaa. Fiiriyaa meeshaas yaa, 6 daqiiqo kadib ayuu soo noqonaya, meaning gabadha iyo cunugta yartaa gudaha ku jira wax baa qaldan. Waxaa laga yaabaa gabadha cunugta dhashay inuu xirxiray baa laga yaabaa. 8 bilood dee cunuga maba socon kare, inuu xirxiraa laga yaabaa, because 6da daqiiqo oo nimankan uu van-ka ku qaatay uu dib usoo noqonayo, haddii aysan xirxirnayn way soo bixileed, booliis bay wicilaad. Ila socoyaa meeshaas. Waxa uu sameeyey, 6 daqiiqo kadib ayuu soo noqday, gudihii ayuu ku noqday store-ka. Marka uu ku noqday, waxa uu la soo baxay gabadhii iyo cunugteedii. Mucjisa meesha ka socoto. Gabadhii iyo cunugteedii markuu la soo baxay, waxa uu sameeyey gaarigii ayuu ku ritay ee truck-inka ahaa, truck-giibuu ku ritay. Marka uu ku ritay gaarigoodii waa ciddaan, gaarigoodii waa. Marka uu ku ritay waa uu la tegayaa. Wiigan dhan ayaa la raadinayay. Sida loo raadinayay oo loo raadinayay oo loo raadinayay ayaa maantay waxaa soo wactamay nin farmer ah, nin beerey ah ayaa soo wactamay, because waxa uu arkay meydadkoodii afartoodii oo meel beer ah yaala buu u arkay. Booliiskiibuu isla markii wacay. Bad news, jararaca weji jabaysa because of cunugta yarta 8 bilood. How 8 months old baby qofka dilaayo soo sick ma aha? Dadka waaweyn awal weligood dil, dad waaweyn qofkuu iska kaa celin karaa, wuu xarjadi karaa, wuu rafan karaa, wuu wax kasta wuu samayn karaa. Imagine, imagine how sick it is. 8 months old waa 8 bilood cunug jira. Markuu booliiskii wacay, booliiskii waa ordeen, waa la tegay, saddex afartoodiiba waa la helay. Waa 27, laba waxa waaye 36 jir, 27 jir, iyo wiilka adeerka ah ayaa 39 jira iyo 8 bilood cunug jira. Naagtii ninka isqabana waa 36 jir iyo 28 jir, 27 jir baan ka wadaa. Waxaa dhacday Markii saakay aniga hadda storyga aan aqrinayay, waxaa dhacday ma aanan maanan haynin hadda informationka haya. Informationka hadda haya waxa ay tahay ninka iyo ayaka maxaa ka dhexeeyey, taas baa rabaa inaan kaga dhaco. So markii meydadkii la helay, communitygii dhan it was a disaster, disappointment, because maalmaha dhan aa la raadinaya, waxaa la rajaynayay in la heli doono ayakoo nabad qaba. Waxaa dhacday in ma la aqoonaynin. Ninkii wuxuu damcay inuu isdilo. Ninkii dilay wuu baxay, because markii laguma hayn, moogtahay, wuu baxay. Ciddiisii xataa aan la soo xiriirtay booliiska, waxay dhaheen ninkan wuxuu ku lug leeyahay kidnapka of ciddii. Marka waa la raadinaya. Hadda asagii markii uu ogaaday midha cidii in la helay ayuu damcay inuu isdilo. Waa adi calaayt xaal isbitaal buu yaalaa, ma hadli karo. Sheekada waxa critical condition buu ku jira, xaalad adag buu ku jira, because inuu isdilu damcay. Waxaa dhacday booliiska waxay dhaheen waxaan lama weli lama sheegaya. Waxaa jirta aa la yidhi another suspect midha miyuu caawiyey, mi hadhow la dili doona, I don't know. Qof kale ayaa jira la yidhi, qofkii kale waa lasoo qaban doonaa. Qof kale ayaa jira oo sheekadan ku lug leh, laakiin hadda lama kashifayo oo waxaa socda baaritaankii. Waxaa hadda lasoo ogaaday, saacadan aan la hadlaya videoga ini duubayo, waxaa lasoo ogaaday ninkan hadda ka hor inuu u shaqayn jiray walaalahan familkan, inuu uga shaqayn jiray trucking companygooda. Company trucking bay lahaayeen, waa trucklayaal bay ahaayeen, companyyaashaas bay lahaayeen. Waxaa yidhi trucking company ayuu driver u ahaa. Okay, driver ba u ahaa. Marka waxaa lagu yiri waxay ku dhacday disagreement ayaa ku dhacday, yacni inay isfahmi waayaan ayaa dhacday. Kadib waa la kala tegay. Okay, ninkan wuu soo shiiday, waxaa laga yaabaa inflationka inay qabtay. Marka waxaa laga yaaba lacag la-aan inay kusoo dhacday. Markuu wadi jiray kadib waa la isdagaalay, waa la yani waa khilaaf baa imaaday, kadib waa la kala tegay. Yani nimankana waa iska tageen, asaguna waa iska tegay. Hadda reasonka ugu soo noqday ma garanayo, weli lama cadayn, laakiin waxaa la sheegay inuu u shaqayn jiray oo ay kala tageen, oo ay kala tageen, oo ay kala tageen. Babyga wuu dhintay, ciddiina way dhimatay, ninkii isbitaal ku yaalaa. Waxa waaye sheekadan story badan ayaa kasoo bixi doonta. Gobolka California oo ay ku dhinteen waxaa dhici jirtaa layiri stateka California gobol bay cityga ay kasii degan yihiin. Waxaa loo sameynayaa 6ka ay bilaabanaysaa today oo maleynaa ilaa 9ka ayaa waxaa loo sameynayaa tacsi ayaa loo sameynayaa. Downtownka laiskugu tegayaa, nalal iyo waxbay u shidayaan. Laakiin aniga aada iyo aad waxa ii xanuujisay, aada iyo aad waxa ii xanuujisay cunug yar. Ani waxaan taaganahay cunuga yarkaa ah. Waxaa laga yaabaa xataa cunugaas inuu intuu, waxaa lagu leeyahay very close bay isku ahaayeen aldhaa miina intuu saf geliyo midhaa eber ka dhiga. Waxaa la yiri cunuga yarta ah waxaa laga yaabaa exposure inay u dhimatay, meaning waxaa laga yaabaa in meeshaas ay yaaleen cunugta aan markaas la dilinin, laakiin ay u dhimatay. Yani dee waa arag dad la xabadeeyey, dhiiggii, rafaadkii adduunkaas inay waxaas ku dhiiga cunug yar u adkaysan karaa, maalmo dhan ku dhex jiri karaa? Marka waxaa ku jirta sheekada in gabadha yartaa meeshaas ay ku dhimatay oo exposure ay u dhimatay. Marka qisadan waa qiso xanuun badan, qof kastana wuu ka xanuunsanayaa. Dadka dhan ee maanta California waxa kaliya oo qalbadooda ka bixi waayey cunuga ayaa ka bixi weysay, cunugta yartaa ee babyada ee 8 biloodba iyada dhanba adduunka jooga oo rafaadkaas u dhimatay. Wiilka adeerka ah oo 39ka sano jira wuxuu ka tegay laba cunug iyo xaas buu ka tegay. Ayakana imagine maanta tacsida u taala, waa family dhan, laba brother iyo ilmuhu ciddoodii isku baabaaday. Aad iyo aaday u xanuun badanta. Midii kaleo qisadan idinkana aan rabo fikradiina inay ka dhiibatiin, wixii ugu badnaa maanta la hadalhaya waxay tahay haddii lacala ay sheekadaana kale kugu dhacday ama familka, Ilaahay naguma rido, yacni ay dhacdo qof inuu ku qabto oo damca inuu ku wado, waxay dhaheen never, never, weligaa ha isku dayin inaa meesha labaad tagtid, second place inaa aadi jaa. Qofkan meesha uu kaa xirxirayo, uu kaa xirxirayo, uu kaa wadayo oo meel kale uu ku wado, for sure waxa inuu ku dilayo, because muxuu meesha kale ku wadaa? Soo isku fiiri qisadan. Wiilkan waa ilmahan, ciddan waa la waday, afar meel baa la geeyey, waa lasoo dilay. Waa ogeydeen shiiqii Ohio, Allaha u naxariistee, inta la waday ayaa lasoo dilimay. Waxaa lagu leeyahay waxaa kuu dhaanta intaad second place u raaci lahayd, meesha labaad intaa u raaci lahayd, inaad dagaalantid.
Inaad dagaalantid, because waxaa laga yaabaa xataa dhaawaca kuu soo aaday inaad badbaadi kartid haddii Ilaahay kugu talagala. Waaya ogoya second place maanta dhan newska markaa aqrinaya waxaa ku jirtay ee dadka ay aad iskugu raaceen: weligaa ha aadin the second place. Second place oo lagu wadayo ha aadin ayaa ku jirta. Marka qisadan sheekadii wixii kaloo kasoo gudboonaada part two ayaa inkaga samayn doonaa hadduu ninkii soo tooso. Haba dhintaa taagana aniga adduunka meel afar qof. What is that? Cadownimo. Lacag hadduu kuleeya booliisku u wacan karaa, haddii wax kale oo jiraan waa iska samri karaa, laakiin cid dhan ayaka dhan gadiya miina shaqadii ii diideen gab aana siinaa idin kara. Waxa waaye waa wax aad u adag. Marka part two baan kasoo samayn doonaa insha Allah. Aada umahadsantihiin asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.